Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa maanta fadhigii ugu horreeyey ka yeelatay dhegeysiga dacwad ciqaabeed dil ah loo haysto eedeysana Cismaan Ciise Afrax oo xafiiska xeer ilaalinta guud ee Galmudug ku soo eedeeyey dil goobtiisii ganacsi loogu geystay 6dii bishii 12aad sanadii 2020kii tagtay. Allah u naxariistay marxuum Daahir Cabdulle Cabdi oo ka mid ah ganacsatada deegaanka Gondilble ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha maxkamadda Axmed Salaada Kulane ayaa intaadan la gudagelin dhegeysiga dhinacyada xeer ilaalinta iyo qareenada difaacaya eedeysanaha ka hor sharaxaad ballaaran ka bixiyey eedda iyo cidda dhibanaha ka. Xeer ilaaliya ku-xigeenka Galmudug Cabdikariin Maxamed Xirsi oo cuskanaya xanshi qoraal ah oo eedeysanaha laga qoray eedeymo kale oo laga soo aruuriyey goobta falka uu ka dhacay ayaa garsoorka ka dalbaday in eedeysanaha la marsiiyey ciqaab adag. Dhanka kale, abuukaate Xalana oo difaacaya eedeysanaha ayaa ku dooday inay qodobada ay yihiin kuwo aan waafaqsanayn sharciga. Ugu dambeyn, guddoonka maxkamadda ayaa dib u matela fadhi kale layskugu soo laabtay, iyadoona xeer ilaalinta loo diray inay soo dhammaystirto qodobada eedda.